Horkacaya. Marka falsafada meesha ku jirta waxa weeye inay isku arkeen siyaasad ahaan iyo population ahaan, maadaama ay koreen wadamadaasi, inay challenge gareeyaan dhaqaalaha caalamka, dhaqaalaha dunida inay challenge gareeyaan.
Way, bal maxay G7, G20, waxaasoo dhan baynu maqalnaa. G-yada iyo BRICS bal maxay ku kala duwan horta?
Markastoo BRICS xoogaysato waa markastoo Maraykan iyo reer galbeed ay wiiqmayaan. Marka si kale loo eego, Shiinuhu waa wadanka soo saara batroolka caalamka ugu badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn kooban oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha ee dunida iyo halkay marayso. Toddobaadkan falanqeynta waxaynu ku eegi doonaa shir dhowaan ka qabsoomay magaalada Johannesburg ee Koonfur Afrika. Shirkaasi oo ahaa kii 15aad ay yeeshaan kooxda ama ururka lagu magacaabo BRICS oo ay ku bahoobeen dalalka Brazil, Ruushka, Hindiya, Shiinaha iyo Koonfur Afrika. Haddaba bal waxaa ila falanqeyn doonaa arrimahaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Siisi oo ku takhasusay ama aada ula socda arrimaha dhaqaalaha ee dunida. Ugu horeyn, Cabdicasiis, kusoo dhawow telefishinka Horn Cable iyo falanqeynta maanta.
Walaalkay, waad mahadsantahay Horn Cable TV adigoo Axmedda bacdal bariido. Waxaan doonaynaa inaan si toos mawduuc u galno. Marka ereygan BRICS asal ahaan wuxuu ka yimi ereyga ah brick. Ereyga brick marka waxaa sameeyey dhaqaaliyahan reer Ingiriis ah 2001-dii. Marka 2010-kii ayay kelmadda BRICS dib u soo markaa usoo u dhalatay, ama kelmadda BRICS markaasay timi. Kelmadda BRICS markaa waxa weye 2010-kii markay timi, waxaa kusoo biiray South Africa oo afar dowladood hore oo soo korayey ayuu dhaqaaliyahanku u bixiyey magaca BRIC. Marka dambena shan dowladood bay noqdeen. Marka halkaasay ka timi ereyga ah BRICS. Shantaa dowladood markaasaa magaca BRICS ku bahoobay sanadii 2010-kii. Halkaasay ka timi.
Way, dad badan waxay isweydiinayaan muhiimadda ee laga leeyahay BRICS maxay tahay?
BRICS muhiimadda ugu weyn u leedahay waxa weeye ambay xambaarsan tahay waxa weeye waa fariin dhaqaale oo dunida ah. Waayo kooxdan BRICS macnaha waxaa la dhahdaa kooxda dhaqaale ahaan soo koraysa. Marka waa wadamada Brazil, Russia, India, China iyo South Africa. Marka dowladaha veto powerka ah, kooxdan BRICS laba dowladood baa kaga jira. Kooxda waxaa kaga jirta China iyo Ruush oo veto power, oo shanta dowladood lee diidmada qeexaan. Dhanka populationka marka la eego, dhankaas waa dhankii siyaasadda. Dhanka populationkana labada wadan ee dunida dad ahaan hogaaminaya oo ah China iyo India ayaa ururkan BRICS iyaguna horkacaya. Marka falsafada meesha ku jirta waxa weeye inay isku arkeen siyaasad ahaan iyo population ahaan, maadaama ay koreen wadamadaasi, inay challenge gareeyaan dhaqaalaha caalamka, dhaqaalaha dunida inay challenge gareeyaan.
Kule wax walba tiirar bay leeyihin ay ku taagan yihiin. BRICS tiirarka ay ku taagan tahay ama tiirarkeedu wax?
Tiirarka ugu waaweyn BRICS leedahay ama ujeedooyinka ugu weyn BRICS ay leedahay ama kooxdan ay ku doodaysa waxa weeye: kow, waxay leeyihiin anigu waxaan falsafadii xambaarsan waxa weeye iskaashiga siyaasadda iyo amniga, waa fariimahay wataan, iskaashiga dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo iskaashiga dhaqanka iyo dadka, in dowladahaas dhaqan ahaan iyo dad ahaan dowlado isku soo dhowaada marka loo eego dunida kale ayay xambaarsan yihiin. Fariinta kale ay xambaarsan waxa weeye inay qaataan kaalintoodii arrimaha adduunka saameynta. Waayo dunidan mar walba waxaa dhacaysaa jaangoon baa dhacdaa, miisas baa wax lagu qaybsadaa, masraxa siyaasadeed iyo masraxa dhaqaalaha inay ka muuqdaan ayay kooxdan la socotaa.
Way, caqabadana meesha kama maqnaanayaan kulley mar kastoo wax la qabanayo, maadaama ay dalal waaweyn yihiin, duniduna aad loo tartamayo, challengeyo badan jiraan. Bal caqabadaha wajihi karaan maxay yihiin?
Intaana caqabadahan gaarin, waxaan doonaynaa muhiimadda BRICS leeda inaan eegno. BRICS waa nin sida hore kugu sheegay, waxa weeye 42% dadweynaha adduunka ayay ka yihiin shanta dowladood. 42% dadweynaha dunida ku nool bay ayay ka yihiin population adduunka. Laba waxa weeye 33% dhaqaalaha caalamkan ayay gooyaan ay ka yihiin. 17% ganacsiga dunida ayay ka yihiin. Marka si loo eego population 42-na, dhaqaaliyo 33-na, ganacsiga 17, Waa dad waa awood markaas soo baxday. Awooddaas soo baxday haddaba caqabadda leedahay waxa weeye: ko, dunida waxa jaangooya siyaasadiisa, dowladaha ugu waaweyn jaangooya waxa weeye waa reer galbeed iyo plus Maraykanka, ama Maraykanka oo horkacayo reer galbeedku. Kooxdan waxay u socotaa wax kale maaha. Maqsadka iyo ujeedada kooxdan BRICS ay leedahay waxa weeye inay soo saaraan, daabacdaan lacag ay dunidani la tartanto lacagta dollarka.
Ay reer galbeedkii ka hoos baxaan.
Reer galbeedka lacag ahaan looga hoos baxayo, siyaasad ahaan. Marka Maraykanka haddii BRICS ay daabacdo lacag oo dowlad dooda BRICS ay xoogaysato, markastoo BRICS xoogaysato waa markastoo Maraykan iyo reer galbeed ay wiiqmayaan awooddoodii dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan ay wiiqmayaan. Marka waxa weeye caqabada ugu weyne jirta waxa weeye: kow, Maraykan ayaan dee doodan socota aanan intuu ka dagaalami karaba ka dagaalamaya. Laba, caqabada kale jirta waxa weeye iyaga qudhooda siyaasadooda dibadda waa sidee? Waa su-aal meesha ku jirta. Siyaasadooda dibadda markaan ilayn waxa weeye inteebay ururkan kaxayn karaan ee dunida gaadhsiin karaan? Way shantaa dowladood haddii isku koobaan dee waa Ay sidee u iibgeyn karaa?
Waxay doonayaan iib geyn karaan.
Dooda weeye. Dooda markastoo ay iib geerayaan waxay ku xidhan tahay siyaasadday qaataan. Waayo dhankan marka loo eego China siyaasadiisu waa shuuci, waa siyaasad keliya oo koox hogaamiso, halka Hindiyana siyaasadday ka yahay wadamada dunida marka la tilmaamayo dimuqraadiyadda wadanka ugu ballaadhan dimuqraadiyad wey Hindiya. Waa inta 1.4 billion people ayaa hal administration leh oo doorasho ku imaada. China sidaa maaha, laakiin China waa koox talisa weeye oon la dooran inta badan oo nidaam kale ku imaada. Marka laba waxa weeye reer galbeedkuna iyaguna waxa weeye doodan waxay u arkaan haddii doodan kacdo waxa meesha ka baxaya dhammaan kooxaha reer galbeedka hogaaminaya, sida G-yada leedahay, G20-ga, G8-ka, kooxahaasaa meesha ka baxaya.
Way bal maxay G G7, G20, waxaasoo dhan baynu maqalnaa. G-yada iyo BRICS bal maxay ku kala duwan horta?
Laba aragtiyahay wataan ba aad u kala fog. G-yadu waxay jaangooyaan siyaasadda, sida climateka, siyaasadda, saboolnimada. Conferencekooda intaasu daaran yihin, sida G20-ga, allahuma salli G8-ka. G8-ka markaa wuxuu ka yimi G6, G6, G7, G8 baa maanta ayuu ku joogaa. Nuxurka markaa waxa weeye iyagu fariin G-yada nuxurkooda waa diblomaasiyad iyo siyaasad iyo ganacsi. Ha, laakiin qoladan BRICS waxaa walaada iyadu waa dood si toosa ula dagaalamaysa lacagta Maraykanka. G-yadu lacagta Maraykanka lama dagaalamaan, way ku shaqeeyaan dee. Marka farqa weyn ku kala duwan waxa weeye qoladan BRICS waxay target garaynayaan inay mar walba wiiqaan awoodda lacagta dollarka Maraykanka iyo siyaasadda reer galbeedka.
Taasoo saameyn ku yeelanaysa dhaqaalihii reer
Dee dhaqaalihii reer galbeedka o dhan iyo socodkaba maya, because of dee waa awood soo baxda oo masraxa caalamka dambe bay noqonaysaa.
Way marka la eego ujeedooyinkan ay u socdaan, bal ma is leedahay way suuro gelayaan oo dunida way ka taabagelayaan?
Ni anigu shakhsiyan markaan eego, anigu aragti dhaqaale markaan ku eego, waa koox ka xoogan bay noqonaysaa kooxii hore u jiray.
Maadaama de populationka intaa la
Yes, laba sababood baa loo eegaa. Ummaddan population way wadataa, siyaasadna way wadataa. Haddii siyaasad wadato, dhaqaalana wadato, marka hore iyagaa dunida ka seexday oo waxay falsafadan in mar horeba dunida ay timaado aanu aragti aanan qabin bay ahayd. Waayo Maraykanku 100% dhaqaalaha adduunka waxaa lagu iibsadaa dunida waxaa ka socota dal Maraykan baa ka socota, lacagta Maraykan. Marka si kale loo eego, Shiinuhu waa wadanka soo saara batroolka caalamka ugu badan, waa wadan resource leh, population leh, siyaasadna leh, dee Hindiina kama yaraa. Marka waa awood marka loo eego G-yada loo eego, waa awood ka saameyn banaanaysa marka loo eego masraxa siyaasadeed iyo dhaqaalaha dunida marka la joogo.
Way daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg falanqeyn kooban oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha dunida iyo isbedelada ku imanaya. Toddobaadkan waxaa marti igu ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Siisi oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha dunida iyo ta Soomaalidaba. Si gaara ayaan ugu mahad celinayaa Cabdicasiis. Waad mahadsan tahay mar koowaad iyo mar labaad. Thank you.